Khayran Sheekh Elmis, muxaadaro aada u qurux badan oo barbaarinta ah oo wax badan ina anfacaysa insha Allahu tacaala. Ilahay ka abaalmariyo, innagana Ilahay nagu anfaco. Halkan waxaan hayaa kartoon su-aalaha, marka insha Allahu tacaala intaan ka gaadhno wakti aan ka badnayn timeka si aan u ilaalino insha Allahu tacaala. Waa 4:20 la. Waxaan rajaynayaa bal 20-kaa daqiiqee ka harsan inaan su-aalahaas insha Allahu tacaala kusoo afmeerno. Halkan su-aashan oo arrimahan barbaarinta calaa aqal haddaan ka bilowno, dhowr su-aalood oo isku wada xiga oo fara badan oo ku saabsan si guud sheekha inaan uga bilaabo ribada, guryaha ribada lagu qaadanayo, moobiilada deynta lagu qaadanayo ee aqsaadta lagu bixinayo, meelaha dadka waaweyn ee laga shaqaynayo, arrimaha su-aalaha mar walba soo noqnoqda oo dhowr jeer lagu soo celceliyey, sheekhana uu culimadii berigii hore iyo majlis iftaa walba calaaqaad fiican ula lahaa, bal inuu taana insha Allahu tacaala si kooban uu yar dul maro. Ardayda deynta qaadanaysa oo iyadna lagu soo daray arrimaha su-aalaha iska typicalka kulley waa kow. Waxaa laba usii ah, ma xaaraan baa buu yidhi inaan laba ciyaal ama saddex ciyaala keli haddaan ku ekaado, maadaama aanan capacitet aanan haynin in ka badan yani, marka inaan labuun baan ilaashanaya inaan idhaaha, ma xaaraan baa arrintaas uu saa'ilkan soo tarxi fadal.
Bismi illah, jazaakum Allah khayr. Laba kelmood bay isticmaalaan xagga ilmaha. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, waa arsaaqda Ilaahay subxana wa tacaala bixiyo, laakiin waxay isticmaalaan laba kelmadood. Mid waxay yidhaahdaan taxdiidu nasli, qofku inuu yidhaahdo anigu laba ilmo waxaan ahay ma dhalayo, taa waxaa la yidhahdaa maxay? Taxdiid. Saddex ilmo waxaan ahay ma dhalayo anigu, bes taxdiid. Taas culammada heshiis waxay ku yihiin inaanay bannaanayn. Maxaa bannaan? Qofku inuu yidhahdo ilmihii waan kala korsanaya, waan kala korsanayaayo ilmihii dhowrkii sanaba islaantuna ha nasato, aniguna ha nasto. Tandiim, taa waxaa tandiim ayaa la yidhahdaa. Tandiimu nasl culammadu waa ogol yihiin, oo xilligii saxaabadaba radia Allahu canhum waa sugnaydo. Waxay yidhaahdeen kunnaa naczilu fii cahdi rasuuli illahi sal, bimacnaa qofku markuu islaantiisa u galmoodo, saxaabadu waxay yidhahdeen nebiga oo nool baanu biyaha dibadda gabadha kaga daadin jirnay bay yidhaahdeen. Nebigoo nool, iyagoo markaa diidaya inaanu ilmo u dhalin saas, nebiguna waa nala ogaa bay yidhahdeen sala Allahu calayhi wasalam. Marka taa maxaa laga qaadanayaa? Tandiim nasl. Waa la ogolaya qofku inuu 2 sano, 3 sano saasoo kale ilmuhu ha ii kala koraan, laakiin labuun baan dhalayaa, islaanta waan xidhayaa ama anigaa irbad isku dhufanaya, hada waa taxdiid nasl, kaasi waa xaaraam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Arrintan guryahan ribada lagu qaato, mowqifkii aan ogaa markii aan dhulkan intaanan ka tegin, markaanu Finland joognay, waxaanu ku fatwoon jirnay culamadii waxay ku fatwoodeen baanu naqin jirnay. Annaga culamo ma nihin, mana fatwoonno. Ilaahay dambiga ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa waxaananu cilmi u lahayn dadka inaan u sheegno lugoyno. Ilaahay baan ka magan gelaynaa subxaana. Waxaanu laakiin markii aanu tashanay wadaadadeedii af Soomaaliga ku hadlaysay berigii halkan Skandinaaviya, guryaha ribada lagu qaadanaya qowlka ay ka taagneed wuxuu ahaa inuu riba inuu yahay laga fogaado. Mowqifkaasna weli halkii baan taaganahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Guryaha dadkan waaweyn ee maxay tole loo shaqeeyo, iyada lafteedu fatwada berigi hore waxay ahayd nursing-gu ama elderly home-ka in laga shaqayn karo. Waxaa soo hoosgala waxaa la yidhahdaa waxbaad meerasaa iyo waxbaad ku nabasaa iyo sidaasoo kale ayaa jirtay. Iyadna waxaa looga soo qaadan jiray min baabi daruura ayaa looga soo qaadan jiray. Way kuu bannaan tahay elderly home inaad ka shaqaysid, ama gabadh noqo ama inan noqo, taasina waa xarajoo fara badan kuma jirin. Mobaylada waxay ila tahay waa waxaan la yidhaahdo albeyc bitaqsiid. Af Carabiga albeyc bitaqsiid, bimacnaa bahalkan imika waxaa laygu odhanaya waa 100 koron masalan, waa 100 koron. Iminkaa lagu odhanayaa 25 bixi, deedna bishiiba waxaad bixisaa wax maxay tola ka mida. Soo saas maa contract?
Saa hadduu yahay beyc bitaqsiid, culamadu heshiis bay ku yihiin, wax allaala wax dhibaatay kuma jiro. Haddii aan la odhanaynin imika haddaad iibsatidna waa 100, 2 bilood kadib haddaad lacagta bixinaysidna waa 250, oo halkaa waxaa koraya interest ayaa koraya, taas maxay tahay? Waa riba. Laakiin haddii aan lagu odhanaynin interest baa koraya, haddaan maxay tahay lagu odhanaynin, Allah subxaanahu watacaala beyc bitaqsiid heshiis baa lagu yahay. Mid afraad baa jirta, iskuulada iyo waxbarashada iyo dhan mowqifkaan ka taagnaa Soomaalida markaan joogna, mowqif sida adag buu ah oo qolooyinkan Carabta iyo meelaha ay mareen waanu diidanayn. Iyadna waxay taagan tahay ribo, ama iskuul ha lagu qaato ama ha lagu qaato haddii uu kuu roo yahay guri ha lagu qaato, arriba riba, ma isbedelayo, ma isbedelayo, ma isbe. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, ubadkeena faraj Ilaahay subxaanahu watacaala ha u soo saaro. Riba laakiin wax sahlan ma aha. Allah subxaanahu watacaala.
Su-aasha kalena waxay tahay arrin ku saabsan sidee baan tarbiyad u maarayn karnaa haddii labadii waalid mid aunan tukanaynin oo arrintaasi dhibaata ay ka taagan tahay. Su-aasha sii raacsanna waxay tahay sideen sheekh baari u noqon karaa aabbo oo dhintay, hooyo keli hata ay joogto?
Dabcan walaalayaal, Allah yubaarik fiikum, waxaynu ka hadlaynay waxa weeyaan faaqidu shay laa yuctiih. Labadii waalid mid ka mid haddii aanu salaad ooge, haddii aanu maxay tahay ahayn, ilmaha muxuu u sheegi? Marka ruuxa kale ee salaada oogaa oo odayga ama odayga ha noqdo ama inanta gabadha ha noqdee, waa in la waaniyo horta oo la wacdiyo oo salaadii ay maxay tahay ay kusoo noqdaan, oo salaada tukasho la'aanteedu waa kufr. Nabi Maxamed saasuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofka salaada ka taga buu yidhi, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa. Ana iyo gaalo buu Nabi Maxamed waxaa noo dhexeeya buu salaad, faman tarakahaa faqad kafar, ayuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka asal Allah cala guriga inuu dejiyo, hawl yarina uma taalo. Wallahu
Aabba dhintay bari uu noqon karaa. Aabba dhintay bari uu noqon karaa.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa la weydiiye, wuxuu yidhi haddii uu dhintay aabbahay ama waalidkay, berigoodii waxba igu dhiman baa lagu yidhi. Haa buu ku yidhi nabigu sala Allahu calay wasalam, u ducee, u ducee. Ha welibana waxaan kuu sheegay.